Xogayaha joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlaya wararka sheegaya in la xaday dastuurkii dalka. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Fiid oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Shirkani jaraa'iddu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabtay xoghayaha joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Buux ayaa wuxuu kaga hadlay wararka sheegayay in la xaday dastuurkii Soomaaliya. Master Buux ayaa sheegay in si qaldan loo turjuntay hadalkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ahna siihayaha guddoonka baarlamaanka Mudane Cabdiweli Muudey. Xoghaye Buux ayaa ka dhawaajiyey in ay gacanta ku hayaan daraifka saxda ah ee dastuurka Soomaaliya.
Waxaan rabaa xoogay baryaha kan hadal suuqa aada u galay oo ah dastuurka waa la xaday inaan xoogaa bayaamin idinka siiyo dadweynaha oo aad fahantaan waxa loola jeedo iyo waxa runtii ay tahay. Nasiib wanaag anu waqtigii dastuurka la qoraya waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii dastuurka. Markii dastuurka la dhameeyey oo kaasi ahaa micnuhu kaas qabyo qoraalkii ahaa, kaas ahaa qabyo qoraalkii saxeexayaashu ay saxeexeen. Markaa qabyo qoraal buu ahaa ay saxeexeen, waa kaa qabyo qoraalkii ugu horreeyey buu ahaa. Dabadeeto markaa waxa loo fadhiisiiyey guddigii ansixinayay oo 860 iyo dheeraad ahaa. Qodob qodobba u mareen, waxay soo saareen warbixintaa oo ay ku sheegayaan meelaha ay ku waafaqsan yihiin, meelaha ay talo ka soo jeedinayaan in wax laga bedelo, meelaha wax oo dhanna waxaa loo wakiishay baarlamaanka. Marka wasiir Xoosh iyo aniga oo markaa wasiir ku-xigeenaya wasiiru dowlahayagii Xasan Jumcaale ayaa labadan ku wareejinay golaha shacabka oo ah midi qabi qoraalka ugu horreeyey, midna uu yahay warbixintii ergadu ay tidhi meelaha qodobadaa waxaa laga bedelay, kaa waxaa laga bedelay. Okay, markii kan waad arkaysaa ma noqon karo dastuur oo de waa wax A4 lagu daabaco qabyo qoraal u ahaa. Marka waxaa loo diray in la daabaco. Inta aanu daabacaadda gelin marka guddi farsamo ayaa waxaa la eegayay kan qabyo qoraalka ah meelo badan oo toosin uga baahan yahay, ama ha noqoto af ahaan ama ha noqoto macno ahaan, oo inta aan printka loo dirin la toosiyey oo guddigu ka shaqeeyeen. For example, kanoo kale wuxuu odhanayaa xubnuhu golaha shacabka waa 225, runtiina waa 275, ma arkaysaa ayay ahaayeen xubnaha golaha shacabka. Marka meelihii qalda madbiciya ku jiray, meelihii qabyo qoraalkaasi u baahnaa toosinta ayaa la toosiyey. Markaasi ugu dambayntii markii madbacadda la diray laisla hubiyey, kan ayuu noqday. Kani waa kan oo la saxsaxay. Marka la leeyahay kii saxeexayaasha kani maaha, horta waa runoo kii saxeexayaashu sidiisii 100% ma aha, waa kii saxeexayaasha oo la toosiyey. Marka kani waa qabyo qoraalkii ugu dambeeyey ee la ansixiyuu ahaa, waxaana ansixiyey guddiga ergadiibaa ansixisay 860-ka ahayd. Marka dastuurku marka hadalkan ah waa la xaday, waxa waa looga jeedaa xadidan hadal, waxaa looga jeedaa gudoomiyuu sharxayay in kani iyo kan aanay isku mid ahayn, oo kii ugu horreeya loo la keenay saxeexayaashu saxeexeen, guddigu ergadu ansixisay, wixii cillada ay ka arkeen oo dhan ayay soo qoreen. Waka cilladihii oo dhanna waa buugga la eg ayay ka soo saareen. Wixii cilladaa meelihii ay tale ka soo jeedeen, wixii lagu daray, wixii laga dhameeyey, halkay ku soo dareen.
Shirkan jaraa'ida uu qabtay xogeyaha joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa iyadoo toddobaadkan hadalhaynta baraha bulshada ay ahayd dastuurka Soomaaliya oo la xaday, iyadoona markaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ahna siihayaha guddoonka baarlamaanka Mudane Cabdiweli Muudey uu sheegay in dastuurkii la xaday. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.